Shiine Culey horta marka waxaan leenahay arrintan ku dhacday waa arrin Ilaah uu la doonaayey, waa imtixaan, waa cuqubadii dadka aad dhibtay. Dumar umaa yareysan, rag umaa yareysan, wax kasta weji ka buu noqday. Maxaa yeelay asagaa ma garanaysaa muteystay ummadda islaamku weji kama samaysan, ixtiraam kama samaysan. Marka daa'imanne sunno Ilaahay wey, bini'aadanka Ilaahay qofkii dhibo yah yani Ilaahayna inuu ku fadeexin doono caalamka intaan aakhiraba la gaarin. Waa sunno Ilaahay wey, sunno Ilaahay. Darsi fiicanaa ka baranayo, qof dambe kuma degdegi doontid, dumar dambe wax kama sheegi doontid, rag dambo, rag culummo ah waxaa xeerinaysa ma jirin walaa diin. Laakiin hadda alxamdulillah tan inay kugu dhacdo inaad wax badan xeerisaad cilmigeeda ku fahmaysaa. Ma hadduu asaga qirto, mase haddii waxaan uu leeyahay asaga ruuxiisa saan ku aqaanay waa nin musiibo, wuxuu rabaa baraha bulshada in la boonbooni la wadwado, waxaan inay waxba ka jirin baaba laga yaabaaba, waxaan inay waxba ka jirin baaba dhici kartaba in lasii boonbooniyuu rabaa, soo ma? Adinkana marka waxaa la rabaa waxaan shareecada islaamka la beegsada, xurqad iyo idin qaadin. Hadda nin muuqaalkiisa u dambe hadda aa arkaya wuxuu yiri hadliis waa laga dareema, qof kastoo hadlo hadda Shiine Culey codkiisa intuu soo qaato sa samaynayo waa laga dareema, waa nin ciil un u qabay. Hadda ka hor saasuu ugu sameeyey aniga yuu ku leeyahay mid kastoo hataa kan hadda muuqaalka soo geliyey Shiine Culey, yacni dhib baa ee kala mareen xoogaa oo isku dhaceen, saas daraaddeed uu muuqaalka uu codkan usoo gelinaya isku dhac ka dhexeeya wey. Qof kastoo ka hadlaan isku dhac ka dhexeeya wey. Ee shareecada markii loo barbar dhigo waxaan se idinku u sheegaysaan si kartiisa la iska fiiriyaa, lianna nabigu wuxuu lehy sal ly slam waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Qofkii qof muslim asturo Ilahay addunya aakhira u asturay. Aduu wax kasta qofkan ku og, xitaa saxnimadeeda og, xitaa haddee saxayn xataa qaladkan iska og, qadfiga hadalka uu iskaga hadalay, waxa bini aadana loo yahay waxa ay ka daran qof walbo banaanka iyo YouTube-ka iyo meelahana lasoo gelgelin baraha bulshada mooyaane, wax ka daran qof walba uu ku hadlaa, wax ka daran waxaas qof walba uu ku hadlaa, ma garatay? Laakiin saxnimadeeda ma saxa mase sax maaha shakhsiga ku xiranta inuu asaga soo fariistuu sheego. Waxay ku xirantay in gabadhaas la sheega ay tirahdo ah waa aniga, waa heblo, inuu asaga gabadha caddeeyo, inay isku caddeeyaan iyo wax kasta ku xiranta. Laakiin hadda waxaa dhacday qal iyo shaki, xataa ubadkiisii hadda wax kale asii fiirin wayse wuu dhib badan yahay oo ninku dhib uu yahay, xaaskiisa fiira madax u gelin, ubadkiisa fiira madax u gelin. Marka qof muslimka waa la asturaa, yani wallahu fi cawni alcabdi maa kaana alcabdu fi cawni akhiih. Qofka qofka walaalkiisa intuu taakuleynayo, uu asturayo, uu dhowrayo, uu caawinayo, asaga haba kugu edeb daroodee yah darajada diinta ugu weyn wey, laguma dabadaydo, laguma daba zina soo ma laguma daba zinada. Markii sharciga islaamka la fiiriyo, xataa intaa qol soo gasho insaa u fiiriso laba qofood oo ninka haddaa aragto gabadhii labada lugood ku dhex jira, xataa way iska zinaysteen xataa ma dhihi kartid, iska daa coday cod aa maqashay iska daaye, xataa way iska zinaysteen ma oran kartid. Yani tiirka zinada meeshuu Ilaah ku adkeeyey. Haddii qofka hadda Shiine Culey waxaa la sheegay xataa.
Asalaamu calaykum ya ahlu sharaf waalkaram waalqiyam waalkhayr. Iftiinka maa indhaha igaha ma aqaano, indhahaasaa uma tirtirin jirine, mase muuqaalka maanta aan ka hadla muuqaal xasaasi ah. Axbaab ilacizaa, muuqaalkeena maanta waxaan ku soo qaadanaynaa cod ilaa shalay ilaa maanta baraha bulshada saa u warwareeganayo. Meel kasta baraha bulshada afurtaba codkaasaa wareeganayo. Codkaa waxaa leh Shiine Culey. Facebook furtay codkiisaa socdo, TikTok furtay codkiisaa socdo, YouTube furtay codkiisa, meel kasta codkiisaa socdo. Marka annagana saan oga hadleyno sida walaalaha ee oga hadleen si ka duwan oo ah sida sharciga islaamka uu yahay. Codkaas la warwareejinayo shareecada islaamka maxay ka tiray, xaggee ka istaagtay, dhankaas inaan u hadalnaa rabnaa. Leanna mar kasto janalkeena waxaa nooga barateen waa qaala Allahu tacaala qaala rasuulullahi. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay haddaa wax kasta isku qabsataan, wax kasta lagu doodo, wax kasta xukun ka dhiganaysaan, wax kasta maslaxadiina ka dhiganaysaan, wax kasta inaad ku hadashaan aad doonaysaan, isku raaligelinaysaan, cadaalad inaad ka dhigtaan rabtaan, faruduuhu ila Allahi waarasuul. Kitaabkaa loo noqdaa, qur-aanka, warasuul, sunnada nebiga iyo axaadiistaa loo noqdaa, meeshaasaa loo noqonaya. Marka codkaas waxaan rabnaa in aan u bandhigno sharciga islaamka. Ka hor intaan muuqaalka guda gelin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigiina dhaafo, like muuqaalka sii saar si muuqaalka dadka codadka warwareejinayo si ay ugu waantoobaan uu u gaaro muuqaalkeena.
Sidoo kalena haddaan isku weji cusub nahay oo janalka Sheekh Bacalin kuugu cusub yahay, markasta waxaan soo daanaa qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah, maslaxada in adduunya aakhira u fiican, ma garate? Wax kastoo wanaagsan waa soo daynaa oo diinta, ma garanaysaa, u fiican, dadka u fiican, adduunya aakhira u fiican. Marka mar kastaan ani keligay maaha, culummada mar kasta ku tixnaa, culummada mar kasta aan ku tixnaana. Allah idin barakeeyo. Munkarkii oo ujeedaan samadaasuu maraya. Marka haddee sheekh YouTube noqdo, wax allaale wixii taaganba waxaan rabnaa inaan diiniyin ooga hadalno. Allah idin barakeeyo. Subscribe insha Allah aan saarno. Axbaab ilacizaa, horta mar koowaad markii la rabo wax cadaalad in la sameeyo, horta waa in wax la arkaa. Marka codka marka hore aan dhegaysano biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waa laga yaabaa xoogaa codkaasi sheekh munaasab maa kuwa juhalada inay dhahaan, laakiin munaasab weeye. Wax kasto shareecada islaamka way ilaalisay, wax kasta shareecada way soo dhoweyni, wax kasta xukunkeeda way siisay. Yah, ina Allaha laa yastaxyii can alxaq, Ilahi subxana wa tacala xaqa ma hesho. Bismillah, codka aan wada dhegaysano uu Shiine Culey leeyahay.
Halkanaan ku garaacay, waxaan ku idhi waa qofta ee isoo wacday tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo iwasi waayey, waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa, gurigu gadaal buu leeyahay, gaarigaa la dhigtaa, taleefanaan ku hadlayo.
War oday ceeboobay baa noqday, war oday ceeboobay baa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Horta waxaan leenahay marka koowaad, qof weyn wuxuu ku hadlo waxaan maa, qof weyn wuxuu ku hadla maa. Midda kale, weliga Allaha ama dad labadiina ahaada ama shan ahaada ama 20 ahaada, qofka mar kasto inuu dhoorsoonyo is ilaaliyo. Bini aadam ha iskaga ilaalin, Ilaahi subxaana wa tacaala bes ah inaad iska ilaalisaa muhiim. Bini aadan yani iska ilaalintiisa adduun maba la gaari karaba, waa qaayatu laa tudrak iyo raaligelintiisa. Laakiin Ilaahay qofka mar kasta inuu ka edebsado uu Ilaah ka baqaa loo baahan yahay. Hadalkaasna waa hadal aad iyo aad u xun. Horta mar koowaad muuqaalkan ka hor dhicin, waxaan u kala qaadaynaa muuqaalkan afar qayb. Qaybta koowaad waxaan kaga hadlaynaa ninka la leeyahay Shiine Culey. Qaybta labaad waxaan kaga hadlaynaa dadkan baraha bulshada, tiktokarada ah ama youtuberada ah, isticmaala baraha bulshada aad wax usoo dhidhigo yaan ka hadlaynaa. Qaybta saddexaad waxaan kaloo ka hadlaynaa ninka waxaan soo dhigay oo codkan Shiine Culey ka hayo soo dhigay yaan si gaar oo la hadlaynaa. Tan afaraadna afar in laga dhigay maba waan soo horumarinaynaaye, sharciga islaamka wuxuu ka qabo, shareecada islaamka waxay ka qabto. Afartaa qodob yaan muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Haddaan ku hormaro Shiine Culey, Shiine Culey waxaan leenahay oo dadka dhanna ku og yihiin oo weligay maana arag, laakiin Jarmal inuu joogo nin bare bulsho ku jira weligiisu waa la yaqaanaa oo caan ah. Psychology ahaan haddaa u fiiriso iyo waxyaabuhu soo dhigo mar kasta fiiriso, Shiine Culey nin weyn uu egyahay, wax badan ma xeeriyo, wax badan ma xeeriyo, ma isdhahayo waxaan muuqaalkan bulsho waxa ku xiran maanta aad u badan, ma isdhahayo maanta waxaan muuqaalka maanta ay samaynaysid wax ma kaa soo gaarayaan, qof walaalkaa ma dhibayaa, diinta ma dhibayaa, shareecada ma dhibayaa, dumarka ma dhibayaa, hooyooyin ma dhibaya, ma fiiriyo. Diin xataa ma dhibaya, ma fiiriyo. Wuxuu fiiriyaa bisa dhaq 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 intuu iska soo fariisto maqaaxidii Shiine Culey, intuu iska soo fariisto dhaq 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 buu iska dhahaa. Waxaan adi xataa bal dad ma dhibaya intaa ka kaaleedo, waxaan adi ma kugu soo noqonayaan ma yaqaan. Wallahi billaah anigu u fiirsada ninkaasi si nin weyn uma hadlo, waa si ciyeelnimo ninkaasi. Ilaah khayr ha siiyo. Waxaan saa u leeyahay hadda muuqaaladiisii, labadiisii muuqaal ama saddexdiisii muuqaal u dambeeya fiiri, wallahi si toos uu ooynayay. Shareecada iyo diinta waxyaabaha noocaasoo kale xataa khatar wey, gaalnimo gaarsiin karto wey. Waa gaal ma dhahay, laakiin gaalnimo gaarsiin karto, lianna naag gaal oo baktiday yuu asigana oohin qabsaday. Wallaahi wuxuu ooga baxa xataa codkaa ma sii wadi kari, ma sii wadi kari, adduunka dhan kulahaa, adduunka dhan waa la wada ooynaya, arrin la yaabay noqota uu ku leeyahay. Waxa isaga shuqul kuma laha, diin ma fiirinayo. Waxaa laga yaaba hadda ninka muuqaalka soo dhigay yah inuu horay asagana u ixtiraami waaya Shiine Culey. Shiine Culey horay uu ixtiraami waayey, soo ma gar Shiine Culey horta maxaa marka waxaan leenahay arrintan ku dhacday waa arrin Ilaah uu la doonaayey, waa imtixaan, waa cuqubadii dadka aad dhibtay. Dumar umaa yareysan, rag umaa yareysan, wax kasta reaction aad ka bixinaysid, wax qaar iska daa xataa ma taqaanid. Baraha bulshada wax kasta la soo dhigay, wallaahi hadduu aabihiisii xataa reaction ka bixin, hadduu caan karo wuu cayn, si shuqul kuma laha. Waxa noocaasi
Horta Shiine Culey caan buu ku yahay, cuqubadeedina maantuu arkaa, maantuu biyaheedii iyo dhadhankeediina arkayaa oo ku socotaa. Waa ka muuqaal waxaan u malaynaa usbuuc YouTubekiisa muusan soo gelin. Hadda saacadda idinla hadlayo YouTubekiisa fiiri, soo ma jeedi? Wax muuqaal mar hore dambaysa ma soo gelin, weji kab buu noqday. Maxaa yeelay asagaa ma garanaysaa muteystay ummadda islaamka, weji kama samaysan, ixtiraam kama samaysan. Marka daa'imanne sunno Ilaahay wey, bini'aadanka Ilaahay qofkii dhibo yah yani Ilaahayna inuu ku fadeexin doono caalamka intaan aakhiraba la gaarin. Waa sunno Ilaahay wey, sunno Ilaahay wey. Waxaa kaloo sunno Ilaahay, qof kasto oo bini'aadanka intaa wax ka shisheeya kor isku qaadqaadayo, maalin unbuu dhulka ku dhici, maalin unbuu dhulka geli dhiiq yah. Waa sunno Ilaahay ayadana uu Ilahay li wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Xanuun waa arki, caafimaad waa arki, lacag waa arki, busaarad waa arki, soo ma gar yah, dhib waa arki adduunkan. Marka adduunkan dhibka qofka uu arkaa mar kasto wixii ma garanaysaa uu mar kasta asaga uu ka baqaayey, uu bini'aadam kula dhaqmaayey, uu Ilahdina kugula dhaqmay. Horta Shiine Cule intaasaan ka leeyahay. Intaasna waxaan baraarujin ku gabagabaynayaa, Ilaahay Shiine Cule intaa ka cabsato, maanta aad ogaatay sidana bini'aadanka ma waantoobo ilaa asaga waaqica uu ku dhaco, ilaa waaqic asaga uu asiibo ma waantoobo. Shiine Culey marka hadda maanta markuu ku asiibay xoogaa waxa ilaah darsi fiicana ka baranayo, qof dambe kuma degdegi doontid, dumar dambe wax kama sheegi doontid, rag dambo, rag culummo ah waxaa xeerinaysa ma jirin walaa diin. Laakiin hadda alxamdulillah tan inay kugu dhacdo inaad wax badan xeerisaad cilmigeeda ku fahmaysaa. Intaasaa leeyahay, Ilaahay u noqo Shiine Culow, Ilahay ka cabso. Tan kaloo labaad, waxaan kaloo rabaa inaan iraahdo dadka youtuberada ah, waan dareemayaa Shiine Culey cadow baa ku wada eedeen, laakiin waa la kala roonaadaa. Haddaan la kala roonaan roob ma doo. Waxaani ina u bandhigtaana fiican ah Shiine Culey lagu haysto shareecada islaamka. Ma haddii Shiine Culey intuu soo fariisto uu yidhaahdo arrintaasi kaftan igama aheen, dhab bay iga aheen, gabadhana waa heblo heblo aan ku sameey waxaas, ma hadduu asaga qirto, mase haddii waxaan uu leeyahay asaga ruuxiisa saan ku aqaanay waa nin musiibo, wuxuu rabaa baraha bulshada in la boonbooni la wadwado, waxaan inay waxba ka jirin baaba laga yaabaaba, waxaan inay waxba ka jirin baaba dhici kartaba, in lasii boonbooniyuu rabaa, soo ma? Adinkana marka waxaa la rabaa waxaan shareecada islaamka la beegsada, xurqad iyo idin qaadin. Hadda nin muuqaalkiisa u dambe hadda aan arkay wuxuu yiri hadaliis waa laga dareema, qof kastoo hadlo hadda Shiine Culey codkiisa intuu soo qaato sa samaynayo waa laga dareema waa nin ciil unuu qabay. Hadda ka hor saasuu ugu sameeyey aniga yuu ku leeyahay mid kastoo, hataa kan hadda muuqaalka soo geliyey Shiine Culey, yacni dhib baa ee kala mareen, xoogaa oo isku dhaceen, saas daraaddeed uu muuqaalka uu codkan usoo gelinaya, isku dhac ka dhexeeya wey. Qof kastoo ka hadlaan isku dhac ka dhexeeya wey. Ee shareecada markii loo barbar dhigo waxaan se adinku u sheegaysaan si ka duwan wey. Ilaahay ka cabsada, asaga hadduu iska dhiiqi dhiiqoobay waxa weye adinkana ha ku dayanina. Waxaan shareeca ahaan u fiiriya iyo xurqad iyo imtixaan iyo dhib iyo asaga samayn jiray iyo ciil aad u qabteen ha ku ansixinina, ha ku ansixinina. Hadduusan asaga hadda maalin dhaweyta gabar baa soo fariisatay laba beri markii hadalkeeda la wadwado lahay, Allah sawirkeeda waasaan waasaan, way awood intay soo fariisatay inay tirahdo waxaas waxba kama jiraan, shareecada waa soo dhaweynaysaa. Laakiin ayadaaba soo fariisato oyso hadala waxay ku hadashayba in arrinta ayada ay ku dhacdayba, hooyadii hadday keligay dhashay, hadday gabar kale ila dhalaleed ku ti. Marka areyta xaal waxa weeye qofka ma hadduu asagii qirto waxaan oo ma garanaysaa laga duubo qofkii shareeca waxba lagu mustaweeyo, soomayna garan. Marka adinka shareecada wax kasta la aada, xurqad iyo ma garanaysaa ciil ah qof u qabtaan waxa weye dembi ka weyn hagelina. Asaga waan dareemayaa inuu dhib badan yaho, ma garanaysaa xadka idinkala baxay, ha ku dabadayanina, ha ku dabadayanina. Sharafta iyo ragnimada iyo diinta iyo wanaagga iyo ma garanaysaa yacni horumar mar kasta wuxuu ku jiraa inaad qofka walaalka hadduu kugu idib darooday inaad ku dabadayan, aad tiraa waraani maanta saas waa awoodaa, waxa wax ka yaraa maalin dhexdaasi waxa ugu dhigtay. Qof walbana wuxuu yahay unbuu yahay, qof afkiisa waxba kuma noqonaysa, qof walba waxa Ilaah kaa dhig unbaata. Adinkana waxaa idin leeyahay marka qof walbow wax la har, wax la har, waa wax taariikh gelayo, waa wax YouTube gelayo, waa wax bermeel lagu soo jiro aada garanayna cod kaa hari doono, soo mayna garan. Marka waxa ayaa lagu ansixinin dadka dhagaa taagtaaga oo wax ka soo hadlaan la, waxa weeyaan ninkaasi arrintaasi la sheega codka la wareejinayo ka fiirsada, ka fiirsada. Tan kaloo saddexaad, ninkan codka soo geliyay meesha suu sheega waa nin ay wada hadhadlayeen oo wax ka wada dhexeey.
Sidoo kalena dadka hadda la hadlaa uu la mid yahay, ciil horena wuu qabay. Waxa ka istifiidaysa ma jiraan, wax ay ka istifiidayso xal untay ma jiraan. Ilaahay ka cabso. Waxaa awoodo intaa saa usoo fariistay inaad tiraahdo, Shiine Culeyow, aniga waad i dhibtay, intaa muuqaal waa iga soo duubtay, yah, wax allaala wuxuu dhib kuu geysta sheeg. Kadib waxaa tirahdaa awooda u leh maanta wax aan kaa hayo inaan soo daayo, sooma garan? Xataa asagoo soo daayo qofka kugu hayo yaa sharaftiisa laska fiiriyaa, lianna nabigu wuxuu ley sal ly slam, waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Qofkii qof muslim asturo, ilahay addunya aakhira uu asturaya. Aduu wax kasta qofkan ku og, xitaa saxnimadeeda og, xitaa haddee saxayn, xataa qaladkan iska og, qadfiga hadalka uu iskaga hadalay, waxa bini aadana loo yahay. Waxa ay ka daran qof walbo banaanka iyo YouTube-ka iyo meelahana lasoo gelgelin baraha bulshada mooyaane, wax ka daran qof walba uu ku hadlaa, wax ka daran waxaas qof walba uu ku hadlaa, ma garatay? Laakiin saxnimadeeda ma saxa mase sax maaha, shaksiga ku xirantay inuu asaga soo fariistuu sheego. Waxay ku xirantay in gabadhaas la sheega ay tirahdaa waa aniga, waa heblo, inuu asaga gabadha caddeeyo, inay isku caddeeyaan iyo wax kasta ku xirantay. Laakiin hadda waxaa dhacday in asagana aamajaa'ifaysa codkee soo dhigtay, in dadkii asagana tuhun ku wada beerto, in asagana uusan qirinayn waxaan, in ma garanaysa gabdho badan oo laga yaabo isaga inay deris ahaayeen, laga yaabo ma garanaysa saaxiibo iska ahaayeen, qaraabo ahaayeen, si nin ma garanaysa aan arkay oo ma garanaysa aad u hadlay, asagana gabar ay soo kala tageen oo isku dhadhawaayeen waayihii dambo, dad deris ay ahaayeen, saaxiibo ay wada youtubera ama tiktokara, ma garanaysa qolooyinka tiktokarada ah. Idan waxaasoo dhan shaki ah waxa dheli waa adi. Hadduu yahayna waaba yahayba, hadduusan ahaynba kulli labadooda midna inaad soo geliso sharaf kuuma ahayn. Qalqal iyo shaki xataa ubadkiisii hadda wax kale asi fiirin wayse wuu dhib badan yahay oo ninku dhib uu yahay, xaaskiisa fiiri madax u gelin, ubadkiisa fiiri madax u gelin. Marka qof muslimka waa la asturaa. Yani wallahu fi cawni alcabdi maa kaana alcabdu fi cawni akhiih. Qofka walaalkiisa intuu taakuleynayo, uu asturayo, uu dhowrayo, uu caawinayo, asaga haba kugu edeb daroodee, yah, darajada diinta ugu weyn wey. Laguma dabadaydo, laguma dabadaydo, laguma dabadaydo. Marka adintaa waa kaa sibqatay, waa kaa sibqatay. Ilaahayna ka cabso. Codad dambaa soo wadaan waa maqlay oo baraha bulshada saaka waa ka maqlay inaad soo wadid. Intaa walaalo ha kaaga edkaato. Waxa weeyaan annagaa ma garanaysaa Shiine Culi wax alaala wuxuu ku yidhi kaa raaligelinayno. Ilaahay ka cabso, adigna sharaf dare usoo jiidin, adig asagana usoo jiidin, adigna isku soo jiidin. Nin weyn nin aarsado nin weyn ma aha, soo ma garan? Waxaasoo dhan idinka faa'iidaysanayo. Wixii dariskiisa la ahaa magaran shaki gelinaysaa, xaasaskiisa ubadkiisa fiiri, wax badan fiiri. Qofka duxuya lagama daba xumaado. Waa ku ognahay Shiine Culey inuusan wax u aabayin viewska meeshu ka galaba, laakiin waxa weeyaan waa ninkaasoo marka iska daa walaalo, Allah ku barakay, wax dambana soo gelin, intaa codaa ku ekaado. Waxaan ku gabagabaynaa shareecada islaamka codkan muxuu ka qabaa? Codkan shareecada islaamka sali baar kuma laha. Waa Shiine Culey waxaa laga yaabaa waxaanba in la buunbuuno inuu iska rabo. Waxaa laga yaabaa waxaani ma garanaysaa codka ah, yacni inuu kaftan iska yahay. Qofka unba asaga caddaysan karo, gabadhay taana sheegi karo, soo mina garan? Waxaan waa wax loo tiirinaya zina, soo ma? Zinada markii sharciga islaamka la fiiriyo, xataa intaa qol soo gasho insaa u fiiriso laba qofood oo ninka haddaa aragto gabadhii labada lugood ku dhex jira, xataa way iska zinaysteen xataa ma dhihi karti. Iska daa coday, cod aa maqashay iska daaye, xataa way iska zinaysteen ma oran kartid. Yani tiirka zinada meeshuu ilaah ku adkeeyey. Haddii qofka hadda Shiine Culi waxa la sheegaya, xataa qofkii yidhaahdo wuu samey yidhaahdo oo la soo fariisto, ya asaa dembi ku galayo. Ya ilah wuxuu leey fain lam yaatuu bishuhadaa faulaika cinda allahum alkaadibuun. Ilaa agtiisa kadaabaa ka noqonaysaa, kadaabaa ka noqonaysaa, adaaba sharcigiiba dembi ku haystaaba. Marka makhraatiyaa la rabaa, wax kastaa la rabaa. Xataa markay isku dul fadhiyaan laba qofood, xataa ma garanaysaa labadii dakar, ma garanaysaa wixii ma isgaleen, xataa ma aragtay, meeshaasaa laisla aadaa. Marka sharciga wax fudeed ma ah shareecada islaamka, marka wax lagu degdegi karana maaha. Cod bara bulsha iska soo galay wax lagu mustaweeyo, wax lagu mustaweeyo waxa waa makhraatiyo sharciga islaamka. Wax lagu mustaweeyo waxa weeyaan qofkii asaga ruuxiisa inuu wax qirto, gabadhii ruuxeeda inay qirato. Si gabadhii baraa bulshada intay usoo fariisata arrintaas way dhacday, ninkaas ugu sameeyey u tiri, asagana waa sameeyey ha dhaho, gabadhuu ku sameeyna ha soo hadasho ama asaga ha tilmaamo, sama garan? Laakiin coda iska warwareegayo, yani waxaa dadka ka hadlalaa ka aarsi iyo aan ka aarsan maantu dabi noogu jira iyo waxaas mooyaane, iyo asagiyo ilaahay ma garanaysaa imtixaan ooga dhigo waxaan ma garanaysaa awalba asaga waxyaaba noocaan oo kale ah asaga bariis ka dadaya views ka raadin jiray, maantana asaga haysata views laga raadsanaya. Laakiin ilaa uu arrinta asaga afkiis ku caddeeyo, shareecada islaamka waxay leedahay Waxaas wax kama jiraan, wax zino maga noqon kara maaha. Waa wax dad ma garanaysa tashwiish ku wada ridayo, waa wax ma garanaysa laiska warwareejinayo, waa wax ma garanaysa qabiile dad tol madax laisku gelinayo. Waxa laga tanaasulo shareecada islaamkani intaasa ka qabtaa, wax kusoo ziyaadin karna maba jiraan, waa intaas un. Lianna min baabi zina wax sahlan maaha, waa makhraatiyo u baahan tahay samayn karaan yah. Bal haddaa makhraati waysa adigii waxaan ku dhawaaqay yaaba dembi ku gelayaba, nacuudu billah. Marka afartaa qodoban kusoo koobi lahaa, afartaa Shiine Culay iyo ninkan soo dhigay iyo dadka walaalaha ah, sharciga islaamka qodobka afaraad ah aan fiirsanno walaalayaalow. Dadka bulshadana waxaan leeyahay waxba adinkan yaa lidin wareerin, waxaan yaa lidin wareerin. Halkaa cod unbuu qof walbo waxaan macno lahayn ka dhigdhigaya, yaa waxba yaa lidin wareerin ilaa asagu kasoo fariisto uu wax ka caddaysto. Soo mina garan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ceebteen asturo. Iska ceeba badannahay, iska dembi badannahay, bini aadana loo yahay. Marka ceebteena la asturo, ilaah ceebteena asturo. Qof walbow waxa weeyaan maanta bare bulshaa lagu jiraa, halis ilaaliyo ceebaheena, allaha asturo, dembiga dembi waalidkeenba allaha dhaafo, allaha naga yeelo kuwa dadka walaaladood ceebtooda asturo. Qof walba waxaan aa maqlaysid saddex siyaabo wey, ama adigna berri kamaal kugu dhici doona, waa jeceshahay wax ku asturo, hadal kaa dhaco, dembi kaa dhaco, qalad kaa dhaco, malaa'ig matid. Waa ka Shiine Culey malaa'ig iska dhiga dadka jafi jiri, waa ka si haysataa. Labo, qofka walaalkaa ah markaa asturtid adigana ilaah berri kamaal wuu ku asturi. Saddex, waxaad ogaanaysaa haddii arrintaasi aad ku dhaqaaqdid in berri ka maal adina ay ku qabsani, laa shaka ku qabsani. Marka walaalahan weligiina ixtiraamno suu ilaahay adduun iyo aakhira annagana noo sharfo insha Allah. Allahna waafajiyo. Haddaa iskugu jiro subnaa janalka subscribe noo saar insha Allah. Haddaa hore Ilaahay subxaana watacaala aad ugu jirtay dembigaada Allah dhaafo. Culimada aan ku xirnaano, kheerkaan dhegeysano, kheer aan u socono, kheer aan daawano, kheer aan markasta insha Allah ku hadalno. Ilaahayna hana waafajiyo, khaatimada Allah na wanaajiyo insha Allah. Walaalkiin Sheekh Bacaad loo idin insha Allah. Asalaamu calaykum wabarakaatu.